Marka walaa Arsenal tartanka kuma jirto, haynagu wareerin. Waa Liverpool iyo City buu ka dhexeeyaa. Maanta hadday badiso waxay u kordhinaysaa dhibcuhu inay kaanta afraad ku gasho, laakiin uma kordhinayso inay liiga ay ku qaato.
Aduma maalinba kooxda qaab ciyaareedkoodii fiicay ayaa tartanka kusoo daraysaa, ta hoos u dhac ku yimaadana waad ka saaraysaa saddexdaas marka hore.
Wiga Arsenal way soo codcaadsatay, dhabarkii soo dhigtay, maxaa heday, Dubay bay tageen, Carmuudi bay tageen iyo markaa waxay doonayaan in maxaa heday saxalka iska saaraan oo ay ciyaartooda horreeyey muddo afar ciyaarood ay badiyaan.
Aston Villa iyadana maad lahayn kaalinta afraad u tartamaysa?
Kuma ma soo gelayso xitaa kaanta afraad iyadu.
Aston Villa.
Iyadu khibrad ma haysato liiga ay ku qaado, khibrad ma haysato kaanta afraad ku timaado. Iyadu waa ciyaar carruur, iyadu taani weerarin.
Basal shalay iyo maanta ayuu musaxsan yahay markaas.
Arsenal maanta diyaar waxay tahay inay badiso. Waxaanan u rajaynayaa inay laba gool ku badin karto oo 2-1 ay ku badin karto. Arsenal maanta xitaa hadday badiso waxba soo kordhin mayso, waxay soo kordhinaysaa kaliya inay kaanta afraad gasho.
Adigu miyaana halkan maalmo ka hor lahayn kooxda Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha u tartamaya horyaalka waddanka Premier League?
Walaal, xasuuso Dalxa, waxaan ku yidhi City iyo Liverpool kore waa kooxda saddexaad qaasa. Maanta Liverpool iyo haddii hoos dhac ku yimaado Man City waa saddexaad qaasa, waayo tu kale ma jirto. Marka waxaan ku yidhi waa saddexaad.
Kulanti wacan wanaagsan lahaantiin baa daawadayaal meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan. Mar kale waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni ee ciyaaraha. Maanta waxaynu ku dul istaagaynaa ciyaarta xiisaha badan ee dhex maraysa kooxaha Arsenal iyo Crystal Palace, iyadoona kooxda Arsenal ay maanta soo dhaweynayso kooxda Crystal Palace, gaar ahaan garoonkeeda Emirates Stadium. Barcelona kusoo dhaweynaya kooxda Arsenal. Muddooyinkii u dambeeyey guuldarrooyin bay la kulmaysay, kulamadii u dambeeyey may guuleysan. Horyaalka Premier League fasax buu ku jiray, imika dib baa loo soo laabtay. Bal kulankan maxaa laga filan karaa? Wararkii u dambeeyey maxaad ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxow, horta Premier League san ka war hayno 20 kooxood baa kala qaybiyey iyagoo nastay muddo. Marka hore wiig ahaa ayaa wiiggii hore waxaa ciyaaray Man City, 10 baa la siiyey, 10-kii kale ciyaaraya. 10-ka kale waxay kula ciyaarayaan afar ba maanta ciyaaraya, waa Arsenal iyo Crystal Palace iyo laba kaloo isaguna soo dhacaya, maxaa yeelay shanta galabnimo. Aroortana qaar kale ciyaaray Liverpool ku jirto. Niw laakiinse si kale u dhiganoo salaasada dhamal weeyaan ciyaar bacda 11-kii soo wada dhacayaan. Waxaa ciyaaraya 12 kooxood, khamiisna lix kooxood baa ciyaaraya. Deeto Boxing Day kor ka dhigayaan, sabta maanta la ciyaaraya. Deeto FA Cup haddana arbacada la ciyaaraya, haddana dabada isku qabanayaan. Saa daraaddeed way yar kala nasiiyeen oo sidii hore maaha Premier League. Boxing Day iyagoo ciyaaray baan la nasin jirin. Markaan yow waa Crystal Palace iyo Arsenal, waa saddex barka. Arsenal may shaaxin muddo afar ciyaarooda. Ciyaar Liverpool gool gool gashay, ciyaar 2-1 oo Baasha ka basay, maxaa ahayd, 2-0 oo West Ham ka basay, iyo ciyaar 2 gool oo Fulham ka basay, iyo ciyaar haddana ay ka basay Liverpool FA Cup ahayd. Afar ciyaarood xiriir may badin. Xitaa marka dhinaca la eego toddoba ciyaarood ay ciyaartay, ciyaar Brighton may basay. Tartamadoo dhan ilaa Champions marka lagu daro toddoba ciyaarood bay ciyaar basay. Waa Arsenal. Arsenal dib dhac dhan baa haya, laakiin si Xamsa san ka war hayno Dubai bay ku maqnaan imika muddo 2 wiiga. Arsenal way soo codcaadsatay, dhabarkii soo dhigtay, maxaa heday, Dubai bay tageen, Carmuudi bay tageen iyo markaa waxay doonayaan in maxaa heday saxalka iska saaraan oo ay ciyaartooda horreeyey muddo afar ciyaarood ay badiyaan. Crystal Palace la ciyaarsa oo iyaduna Londona, garoonka Arsenal baa joogaa. Canaan badan baa ku dhacday sida Saka iyo Martinelli iyo Odegaard iyo tababarahaba. Marka Arsenal waxay doonaysaa dee inay maanta ay badiso oo 43 dhibcood tagto.
Kooxda Arsenal markaad eegeyso kulankan ay maanta la ciyaarayso Crystal Palace oo iyaduna isku magaalo yihiin, xifilta gooniyana ka dhexeeya, kooxaha waaweyn inta badan qabataa, kulankan Arsenal guuldaro may sii socon kartaa mise isbeddel bay keenaysaa marka la eegay qaab ciyaareedka ku jirtay iyo tartankii horyaalka ee loo saadaalinaya inay ka mid noqoto kooxaha ku guuleysto?
Xamsow, maanta waxay doonaysaa baan ku Arsenal inay badiso. Markaa way badin karaysaa maadaama garoonkeedii maanta ay joogto, inta badanna garoonkeeda Emirates ku guuleysatay. Marka maxay ahayd, waxay doonaysaa inay badiso. Qaab ciyaareedkeedu inkastoo ay yara liitay niyow, ciyaartoyduna inta badan waxaad mooday inay yara daalanayeen, laakiin imika soo nasteen. Marka in maxay ahayd ay badiyaan waa suuragal.
Kulankan markaad si kooban u eegtid kooxda Crystal Palace adoo marinayo Arsenal, bal ciyaartoyda muhiimka ay seegay kulankaasi, shaxaha ay labada macalin soo xulan karaan ama see ku kala guuleysan karaan, muxuu noqon kartaa?
Niyow, Arsenal weli wax ka maqan Thomas Partey, waxa ka maqan Timber, waa ciyaartoygii cusbaaye hal ciyaar ciyaaraye, kaasna weli maqan yahay. Nicholas difaaceedu dhan yahay, goolyaheedu dhan yahay, dhexdeedu way dhantay, weerarkeedu dhan yahay. Cid ka maqanay haba yaraatee ma jirto. Maanta ay ku marmarsiyoodaan, cid kasta way joogtaa. Laakiinse line upkii iyo bedelkii unbuu khasaare ku yahay un tababare Arteta. Maxaa yeelay line upkii intuu soo safo Ayuu isagoon waxba lahayn amba ciyaartu eberbertay amba ayuu niyow ciyaartoysu kala bedelayaa. Imika ninka ugu badan ee dhibaatada ka haysta waa ninka Martinelli la yidhaa oo mar walba bedelayo oo canaanta ku dhacaysa leeyahay waxa muu samayn. Isagoo kubadda si fiican u ciyaaraya maxaa ahaydey, laakiinse waxa weeyaan Arteta waa inaanu baqin, waa inuu maxaa ahaydey ciyaartoyda ku doono ciyaarsiiyaa, ku doono fadhiisiya. Imika Saka, Martinelli oo kale, dee imika Saka oo kale waa inuu iska fadhiisiyaa haddii uu daalay oo kale, ma garanaysaa, oo ciyaartoy kale ciyaarsiiyo ee kulli watan guuldarro ku dhacayse. Markaas Arsenal maanta diyaar waxay tahay inay badiso. Waxaanan u rajaynayaa inay laba gool ku badin karto oo 2-1 ay ku badin karto. Waa sidaas.
Haddii maanta kulanka Arsenal ay barbaro la kulanto ama guuldarro madaxa loo saaro tartankii horyaalka Premier League, maadaama iminka kooxuhu sii dhowaanayaan gabagabadiisii, ma ku sii jiri karta?
Marka horeba tartanka way ka hadhay. Ad waxaad leedahay maanta haddii la baraajiyo amba laga badiyo, taageerayaasha waxaan sheegaya Arsenal maanta xitaa hadday badiso waxba soo kordhin mayso, waxay soo kordhinaysaa kaliya inay kaanta afraad gasho.
Adigu miyaana halkan maalmo ka hor lahayn kooxda Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha u tartamaya horyaalka waddanka Premier League?
Walaal, xasuuso Dalxa, waxaan ku yidhi City iyo Liverpool kore waa kooxda saddexaad qaasa. Maanta Liverpool iyo haddii hoos dhac ku imaaday Man City waa saddexaad qaasa, waayo tu kale ma jirto. Marka waxaan ku yidhi waa saddexaad. Marka walaal, Arsenal tartanka kuma jirto, haynagu wareerinin. Waa Liverpool iyo City buu ka dhexeeyaa. Maanta hadday badiso waxay u kordhinaysaa dhibcuhu inay kaanta afraad ku gasho, laakiin uma kordhinayso inay liiga ay ku qaato.
Aduma maalinba kooxda qaab ciyaareedkoodii fiicay ayaa tartanka kusoo daraysaa, ta hoos u dhac ku yimaadana waad ka saaraysaa. Saddexdaas marka hore maanad u saadaalinayn.
Walaal Dalxow, Arsenal haynagu wareerin. Waxa weeyaan saddex dhibcood ay qaato waxay kordhinaysaa kaanta afraad ku gasho, uma kordhinayso laakiin inay liiga ay ku qaato. Waa sidaas.
Aston Villa iyadana maad lahayn kaalinta afraad u tartamaysa?
Kuma ma soo gelayso xitaa kaanta afraad iyadu.
Aston Villa.
Iyadu khibrad ma haysato liiga ay ku qaado, khibrad ma haysato kaanta afraad ku timaado. Iyadu waa ciyaar carruur, iyadu taani weerarin.
Basal shalay iyo maanta ayuu musaxsan yahay markaas.
Waxaan kuli maanta mar walba waan saxsanahay. Waxaan kuli Aston Villa kaanta afraad doonaysa inay soo gasho, haddii ay ku eegato u marto sidii Newcastle way soo dhaweynna. Laakiinse waxaan ku leeyahay tartanka wuxuu ku dhexeeyaa City, Liverpool, Arsenal iyo Tottenham kaanta afraad soo geli karta oo ciyaartoy fiican kansatay. Waa sidaas.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeena falanqaynta ciyaaraha. Waxaan ku eegaynaa ciyaarta dhex maraysa kooxaha Arsenal iyo Crystal Palace ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Maxamed Cawil baa kala qayb qaadanay. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.